Ninkan ay garaacayaan ciidamadan waa muwaadin Falastiini ah, wuxuuna waalid ama aabbo u yahay wiilkan yar ee ag taagan. Laakiin waxaa si daran u garaacaya ciidamadan Yuhuudda ah oo dhibaato ba'an ku haya muslimiinta ku nool dalkan Falastiin. Bal eeg sida arxandarada, bahdilka iyo jaxaanjaxla'aanta ay u garaacayaan aabbahan, weliba waxay ku hor garaacayaan wiilkiisa yar hortiisa. Balse markan kaamirada aan u rogno dhanka kale iyo jiho kale ay ka socdaan ficilo ka daran kuwaan. Askarigan aad aragtaan isaguna waa Yuhuudi, wuxuuna garaacayaa labadan wiil ee ku dhex jira shacabkan aadka u tirada badan. Muuqaalo ayay ka duubayaan, laakiin Yahuudigan askariga ah ma oggola in wax laga duubo. Boqolaalka qof ee halkan taaganna waxay ka dhiidhinayaan falalka guracan ee kula kacayaan muslimiinta dalkan. Laakiin dal kasta ama waddan kasta waxa uu leeyahay ubaxyo yaryar oo gabdho iyo wiilalba isugu jira, kuwaas oo si dareen leh uga hadlaya dhibaatada lagu hayo dalkooda iyo dadkoodaba, sida wiilkan oo kale. Bal ila daawo erayada uu ku hadaaqaya wiilkan yar, lehna maskaxda fiican, sidoo kalena ku hadlaya hadallo aysan ku dhiiran karin dad isaga ka waaweyn. Sikimadan yar kadib waan isku soo noqon doonnaa.
يا رب انصر عبادك في غزة يا رب، حاصر اللي حاصرهم يا رب، دمر اللي دمروا سوريا يا رب، جوع اللي جوع أهلنا في اليمن يا رب، ضيع اللي ضيعوا ليبيا يا رب، شرد اللي شردوا المسلمين في بورما يا رب. ما تنسى أهلنا في مصر من رحمتك يا رب. ما إلنا غيرك يا رب، ما إلنا غيرك يا رب، ما إلنا غيرك يا
Walaal, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro oo aad daawato, like saar ama soo qor Allahu Akbar si taageero buuxa aad ugu muujisid muslimiintan loo geysanaya dhibaatadan aad ku daran. Allaha ka dulqaado muslimiinta Falastiin dhibaatada ba'an ay ku hayaan gaalada. Gabar iyo wiil midka aad tahayna, fikirkaada hoos inoogu reeb, muuqaalkana like saar si uu u gaaro saaxiibo badan, naguna soo biir si aad ugu mid naqatid saaxiibadayna qaaskii noo ah oo aan jecel nahay. Mahadsanid malaayiin jeer.